Ninkii nin dilo ninkiisa in loo dilo, shareecadana sida qabto waa sidaa. Laakiin dadkaa waxay ku xiran yihiin waa dulmi. Maya, halkaasaa wax laga dhacay, ninkaasaa maaragtay reer hebel buu ahaa, isagana wixii laga dhacay anagana waa inaan ka dhacnaa bedelkooda reer hebel.
Professor, inaad aragtay in kale ma aqaan, sawirro ama muuqaalo baraha bulshada wareegaya dad maxaabiis iyagu dad reer Koonfur Galbeed ama Koonfur Galbeed kasoo jeedo Puntland dhankeeda ku xiran. Ma aragta muuqaalkaasi, ma daawato?
Waa arkay, wallaahi waa mid calool xumo leh xaqiiqatan. Annaga ummad muslim ayaa Ilaahay uu naga dhigay oo diin leh oo kitaab iyo maanta ee munazal ah, wax welibana haddii laga helayo oo diinteena waxay reebtay iyo waxay fasaxday, axaadiisteenii ee maaragtay rasuulka sal Allahu alayh wasalam laga wariyey intaba. Marka adiga aad haddaad muslimnimo taam ah adiga aad tahay, wax aanan u roonayn ya ka hor imaanaya intaba ya ayaa arrintaasi xaqiiqatan ayaan u arkayaa. Maxaa yeeley waxaa la yidhi dadkan katiinadaysan lugaha iyo gacanta waa dad ganacsato ah, waxaana loo haystaa aana qabiil oo qof 2006dii la dilay ayay reerkiisa loo soo qafaalay, ayay u xiran yihiin. De Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeeda looma qaado. Ya qofkii wax dilay in lasoo qabto, dadkii wax laga dilay oo weliyo damka ahaa, dhiigga lahaa, inay iska cafiyaan iyo in loo qisaaso iyo inay diyo qaataan, ya waxay ka dhexaysaa qaatilka iyo maqtuulka. Maaragtay nidaam sharci oo diin waafaqsan haddii aan ummad muslim aan nahay. Laakiin meesha ee loo aaday ee aargoosiga ee sida qaabka daran ee jaahiliyadda ee xaqaasoo kale, xaqdaradaasoo kale ee waagaasi ay dhici jirtay qabla alislaam ayaad moodaa weli markaad fiirisid. Bariso waxaan la yaabanaan jirnay, nin baa lagu dilayaa, kaba soo qaad kilinka ama yani dowlad Soomaaliyeed, maaragtay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ayaa kaba soo ama Jigjiga ama Dirir Dhawe ama maaragtay ninkii ninkaasi lagu dilay ayaa nin ay qaraabo ay yihiin kii wax dilay oo aan warmoog iska oo aanan isgaranaynin ayaa Xamar isagoo shaah meel iska fadhiyo cabaya ama sheekaynayo ayaa waxay leekanay maaragtay kaasi isku reer yihiin, ha looga aaro bam. Ya xaggee diintaasi ee iyada ay ka timid? Ilaahay baa dhahoye war kullu nafsin bimaa kasabad rahiina, naf weliba waxay u rahman tahay waxa iyada ay geysato. Muxuu kaa hadlayay ninkan? Maya, halkaasaa wax laga dhacay, ninkaasaa maaragtay reer hebel buu ahaa, isagana wixii laga dhacay anagana waa inaan ka dhacnaa bedelkooda reer hebel. Dadaanan waxba aanan ku dhimin waxna ku geysanin ayaa waxaad arkaysaa aana qabiil iyo aargoosi darteeda. Waxaana waxa waaye in culimadii, waxgaradkii, dadkii Soomaaliyeed wacyigelin badan in laga sameeyey ma moodid. Weliba dadka reer guuraaga u badan maaragtay dhaqankan ee annaga dadkan ee koonfur dega ee badi ee u badan beeraley iyo xeebaha iyo dadka degan iyo dadkan xirfadleyda ah, waxaan dhaqankaasi ma qabaan. Ninkii nin dilo ninkiisa in loo dilo, shareecadana sida qabto waa sidaa. Laakiin dadkaa waxay ku xiran yihiin waa dulmi. Puntland maamulay leedahay.
Maxaa la gudboon madaxda Puntland?
Puntland dowladnimadu marka laga hadlayo, dadka inta badan maanta ee Soomaalida wax badan inay ayaga ka horeeyaan ya oo maanta hadda markii ayaga ee maamul u dhisnaa burburka maamul kalama dhisneen, sharci iyo nidaam la-aanne meesha kama jirtay. Xataa ani naceeb oo reer ay u qabaan Koonfur Galbeed inaysan jirin aan aaminsanahay. Waayo Puntlandna waan booqday, suuq dhan oo dadka Koonfur Galbeed ay ka ganacsadaan oo la yirahdo suuqa Araare baan arkay. Reer Puntland markii ayaga ay ka soo qaxeen Laasacaano oo nimankii xaggaa joogay maamulkaasi ee sida xun ay ula dhaqmeen, gacmo furan bay kusoo dhaweeyeen. Waxaan ogahay inay niyad fiican reer Koonfur Galbeed ay u hayaan oo abaalkaas, laakiin maanta waxaanoo kale waxay baabi'inaysaa, sumcad xumana u yeelaysaa raadkii fiicnaa ee Puntland dadka ka soo jeeda oo dhan ee ay ku ammaanayeen oona loo arkayey Inay leeyihiin xadaarad iyo ilbaxnimo oo ay kaga horeeyaan dadka qaarkii ee ku tagrifal awoodeedka dadkii kaga soo saari jiray goboladooda ama deegaanadooda.
Hoosa loo egaad leedahay barnaamijkaasi.
Aada iyo aad, diiniyan iyo caqliyan, ma garta, caqli ahaan iyo diin ahaan. Haddaan dowladnimona aan sii raaciyane, maamulka Puntland waa inuu arrintaasi farageliyaa. Dadka reer Puntland ee caqliga iyo aqoonta iyo ilbaxnimada inta waxgarata ayagana inay kaalintaasi ay qaataan, dadkaasi loo soo celiyo xoriyadooda. Ninka dambiilaha ahne hadduu dalka joogana hala soo qabto oo ayaga wax ka tabanayaan, hadduu dibadda jirane Interpol hataa haloo diro.
Haddaan reer guuraan nahay, waxaanu soo maray abaaro, biyodhaan, howlo badan ayaanu soo maray reer guuraagu. Xukuumadda wax ka socda annagu maana arag meel kasta oo Puntland. Dalkoo dagaal ku jira, mucaarad iyo siyaasad gurican in lala soo galaayo ma habboona. Federaal wuxuu inoo geystay waa dareemaysaan. Hagardaamo waxaan ahayn oo reer Puntland ay u geysteen ma jiro. Saqiir iyo kabiir waxaa laga midaysan yahay markii Xasan uu ku dhawaaqay 24 bay jidhaa, 24 bay ku burburaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan shirka jiraayadan ku qabanayo anoo ah afhayeenkii guud ee reer guuraaga Puntland, Cabdirisaaq Axmed Faarax Madaxmadow. Aad baan idiin salaamayaa bahda saxaafadda Raadiyo Daljir Buurtinle. Xalay baan adeerimi dhammaan intay dhegaysanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waxa weeyaan anugu horta afhayeenka reer guuraagaan ahay. Waxyaalo badan baa iska jira, abaara waa la soo maray, wax xukuumadda nooga yimi haba yaraatee ma jirin. Nooc kasta ha ahaatee, abaartii Ilaah baa naga saaray. Haddii abaartii laga soo baxay in dhoweyd saxaafadda anugu kama aana hadlin. Waxyaalo badan oo madmadow ah ayaa iska jira. Dalku dagaal buu ku jiraa. Dagaalka uu ku jiro waxaynu la diriiraynaa waa Daacish, waanala ku soo duulay. Dagaalkiina madaxweynaha ayaan aada ugu mahadnaqayaa, ciidamada qalabka sida. Wixii dhintay waa shahaada, Allaha u naxariisto, waxa kalena Allaha u boogadhayo, waana la soo afjarayaa. Inta dalku dagaalka ku jiro waxyaalo badan baan maqmaqlaynaa. Annagoo haddii abaarihii cid haatan aanu nidhaahno alla ilahay qoladaasaa wax nagala qabatay aysan jirin, in haddana geesa la kala yeesho oo dalkoo dagaal ku jira mucaarad iyo siyaasad gurican in lala soo galaayo ma habboona. Reer nabad ah ayaa loo taliyaa, nabadduna waa hooyo, waxa aynu ku nool lahayna waa nabad. Ma geyno in innagoo dagaal ku jira ama shacabka la kiciyo ama haddii Alla waa kuu roon yahay waxyaalo kale la sameeyo. Wax sharafteenna ma ahan. Wax reer Puntland waxaynu jecel lahay nabadda, inaynu cadowga ka guulaysanno. In wixii taakula ah sida aynu u bixin jiray ciidamada loola garab taagan yahay oo si toosa waa in loola garab istaagaa sidaynu iskaga soo afjari lahayn waxaas haatan ku dhuumaalaysanaya waddanka, waddankuna saafiyu inuu kugu ahaan lahaa. Harti meeluu joogaba waxaan leeyahay, ama SSC ha ahaato ama Puntland ha ahaatee, waxyaalaha cariska ah oo la gelinayo Si degdega waa in loo joojiyaa, waayo dalku dagaal buu ku jiraa. Hadday SSC tahayna dagaal buu ku jiraa, hadday Puntland tahayna dagaal buu ku jiraa. Ceerigaabo nin hartiya oo ka haraya ma jiro. Boqor Buurmadow baan hadal ka qabsaday, wuxuu yidhi sagaal hartiga sagaal gacmood baan u geysanayaa buu yidhi. Waraysi laga qaadayay lix haddeer waa bixiyeyoo hadda waxbaa geesa kala yeeshay, saddex baa u harsan, saddexda ayuusan ku carqin. Ma garanaysaa? Waayo waa la kala dirdiraa buu ku leeyahay geeso. Marka haddii siyaasad wax lagu qabanayo, Boqor Buurmadow baa hor uga hadlay hartiga. Marka saddexdaa gacmood waxay ila tahay waa saddexduu geesaha uu kala yeeli lahaa. Shacabku waa isku duuban yahay, meel kastana naf iyo maal ayaa ku baxday. Haddii insha Allaahu ilaa aynu guulaysanno oo cadowga iska soo afjarro, waa in laysku dulqaataa, hadalla waa iska dhacayaane. Midda federaalka, federaal wuxuu inoo geystay waa dareemaysaan. Waa federaalkii Soomaaliya, waa dowladda maamul goboleedadu ay hoos tagaan. Hagardaamo waxaan ahayn oo reer Puntland ay u geysteen ma jiro. Saqiir iyo kabiir waxaa laga midaysan yahay markii Xasan uu ku dhawaaqay 24 bay jidhaa, 24 bay ku burburaysaa. Tii dagaalada uu ka sameeyey inaan dhaawacaynan geysan, inaynan waxba geyn, in wax walba iyadoo federaalkii ah uu dhaawicii ankee waxa weeyaan uu diiday, waad garanaysaa. Shacabku waxyaalaha uu ku kacayo, wixii kaca waa in la dejiyaa, waxay tabanayaan waa in loo sheegaa. Hadda saacaddan wuxuu ku dhawaaqayaa madaxdii dalka federaalka sheeganaysay caalamku inuusan Soomaaliya ka hadli karin isagoo wada dhan. Kama hadli karo, beesha caalamku kama hadli kardho. Waa inay dowlad dowlad noogu timaadaa saanu hadba ula faqno oo aanu uga hadallo. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay ha laga feeyegnaado waxa nabadda calqaladaynaya, waxa dhibka keenaya, waxa dhibaatada ina ku haya, nin kasta ha ahaadee oo jiritaanka Puntland iyo midda SSC-ba diidan, waa inaynu indho dheer ka yeelannaa. Wiilashana waxaan leeyahay Facebooka jooga, dhallinyaroy, meel shishe ha gaarinina. Wixii dhacaa waa iska dhacaan, waxyaalo badanoo aan jirin in la sheegaa laga yaabaa. Annagu wax wara kama hayno, laakiin waxaa loo baahan yahay in dalka iyo dadka la difaaco meel kasta oo la joogo, oo tuulo kasta ama ha ahaato ama meel cidlaa ha ahaato, wixii dhibaato inoo keenaya inaynu ka hortagno oo dalka iyo dadkaba. In ciidamada si toosa sidii loo garab istaagay si la mid ah waa in loo garab istaagaa, taakulada la bixiyaa. Wixii adaalla waa raggii dhaawaca ahaa waa in la baantaa. Waxa weeyaan horta waa sidaas. Waxaana idiin rajaynayaa khayr dhammaantiinna. Soomaaliyana Ilaahay qulubteeda ha isku keeno, wixii xunna Allahayna ka saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.